Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray xafiiska cabashooyinka bulshada ee la xiriira cadaaladda iyo tala bixinta sharciga. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu abuurayo waxbarasho lacag la-aan ah oo ka faa'iideysanayaan dadka danta yar. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray xafiiska cabashooyinka bulshada iyo cadaaladda iyo tala bixinta sharciga, sida ay ku waramayso waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Si wax looga qabto cabashooyinka bulshada Soomaalida ee la xiriirta baahida ay u qabaan inay helaan garsoor hufan ayaa ah ujeedada loo hirgeliyey xafiisyadan oo ay ka shaqayn doonaan sharci yaqaano kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jira labadan xafiis oo ka shaqayn doona qabashada cabashada dadweynaha iyo talasiinta dhinaca sharciga ee arrimaha garsoorka. Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hirgelisay xafiisyadan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, mana jiri doonto lacag laga qaadayo shacabka loogu adeegayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in xafiisyadan ay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha horumarinta cadaaladda waddanka ee dowladda Soomaaliya.
Wasaaraddu inay xafiiska cabashooyinka dadweynaha furtay waa qayb ka mid a in cadaaladda wax laga qabto, in qof walba oo dareemaya cadaalad xumo uu helo xafiis aan lacagi ku kacayn oo inta la yimaado ay su-aalaha ay qabaan ama dhibka loo geystay ay usoo caban karaan, cabashadaasuna ay u imaanayso dad sharciga wax ka yaqaana, ugu dambeyntiina wasiirka cadaaladda ay u imaanayso, wasiirkuna uu keeni karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa tallaabo weyn oo arrimaha cadaaladda laga qaaday, waa tallaabooyin ka mida ballanqaadka madaxweynuhu uu sameeyey, howlihii kalena aan ku mashquulsannahay haddii Ilaaha yidhahdo. Xafiiska la talinta sharciga sidaasuna isaguna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo u baahan in sharci ama qaanuun lagala taliyo, ha ahaato qof ka xiran ama dhib kaloo haysta ama guri laga haysto ama maxkamad wax xukuntay oo u baahan in lagala taliyo qaanuunkaas, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiinayn, inay wasaaradda cadaaladdu iyaduna ku kaalmayso. Wasaaraddana uga mahad celinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay iska saareen.
Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre u soo gudbiyey 18 sharci oo wasaaraddu ay diyaarisay kadib markii ay wasaaradaha dowladda u soo gudbiyeen, waxayna ka mid noqon doonaan sharciyada xukuumadda Soomaaliya horgeyn doonto baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa kaloon wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda uga mahad celinayaa in annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynuhu uu ka horjeediyey baarlamaanka inaan soo dhammaystirnay 18, ay soo dhammaystireen 18 sharci. 18kaas sharcina ugu dambeyn bisha soo socota loo gudbin doono baarlamaanka haddii Ilaa yidhaahdo.
Xafiiskan oo ah xafiis ay dadka shacabka u soo gudbisan doonaan cabashooyinkooda ku aadan dhinaca cadaaladda ayaa fursad siinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo tabanaya cadaalad darro. Ha yeeshee xafiiskani waxa uu noqonayaa 27 sano kadib markii ugu horreysay oo la hirgeliyey, waxauna qayb ka yahay qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha horumarinta cadaaladda, cadaaladduna ay tahay saldhigga aas-aaska dowladnimada iyo sidoo kale horumarka bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan loo maamulayo mashruuca SSF-ka ay dowladdu xoogga saareyso horumarinta dhaqaalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruucan SSF la yidhaahdo waa mashruuc ay kor ka maamusho wasaaradda maaliyadda, waxaana ku talagalkiisu uu yahay in gobollada dalka Wixii dhismooyin ah iyagu ay ugu muuqato inay muhiim tahay inuu maalgeliyo u dhiso. Taas macnaheeda ma aha dhismo keliya, waxaa ku lifaaqan inuu kor u qaado awoodda maamulka maamul goboleedyada inuu isagana kor u qaado. Ta saddexaadna waxay tahay in uu shaqo abuur uu ka sameeyo gobollada dalka oo dhan. Waxaa mashruucan uu mashaariicda kale kaga duwan yahay waxay tahay waa mashruuc maalgelintiisa iyo maamulkiisaba ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isla wadaan, oo ma jirto hay'ad gacanta ku haysa, ma jirto, maadaama maamulkiisoo dhan dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu iyaga gacanta ay ku hayaan si wada tashi ah, si fikrad midaysan loogu fuliyo. Waxaanu aada ugu faraxsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc ka duwan mashaariicda kale, oo ah mashruuc abuurayo isku xirka dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isla maamulaan, ka fikrad ahaan kala mid isku mid ay ka yihiin, maamulkiisa iyo waxqabadkiisana wadatashi ay uga sameeyaan. Waa dariiqa waxaan dhihi lahaa isku xira maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhexe. Wuxuuna tusaale u yahay waxyaabaha fara badan ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo wuxuu u yahay tusaalahaas oo ah in ay si wada jir ah uga shaqaynayaan. Xoogaha mararka qaarkood waxaa arkaysaa in dowlad goboleedyadu wax si u wadaan, dowladda dhexena si kale u wado, laakiin kan wuxuu abuurayaa in arrimaha noocaas oo mugdiga keeni kara ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu tirtiro. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro wada mutacalimiina, aada loo soo tababaray, yaqaan. Mashruucu wuxuu leeyahay intaa ka sokow wakiilo oo gobol kastaba ama dowlad goboleedba wuxuu leeyahay qof u wakiila oo u fadhiya xarunta oo ilaaliya keliya dowlad goboleedkaas mashruuca ka fulaya inuu daba socdo.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyay maalmaha dib loo dhigay doorashada ka dhici doonta Hirshabeelle. Sida warbixinta warkaasi uu inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Muxdiin Codka.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Waxaana ka soo qayb galay guddiga doorashooyinka madaxweynenimada maamulka Hirshabeelle, iyadoo lagu taageeray go'aankii muddada dib u dhigista doorashada. Musharax Cabdinaasir Shirwac Maxamed oo ku hadlay magaca musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey go'aanka baarlamaanka ee ku aadan dib u dhigista doorashada.
Halkaan u fadhinay shir aan uga hadlaynaa arrimaha doorashada. Murashaxiintii halkaan joogtayna waxay diyaar u yihiin ninkii ku guulaystaba iyo intii kaleba inay ka qayb qaataan sidii dhibaatooyinkaas ummadda looga badbaadi lahaa, annagoo ku midaysan, kaashanayna mas'uuliyiinta kale, dowladda dhexe iyo cid kastoo gacan naga siinaysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Cabdulaahi Faarax Wehliye oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay soo dhoweyneyso go'aanka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaan u nimid inaan u kuur galno halka ay marayso doorashada Hirshabeelle. Runtii waxaan kulan deg deg ah la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ku-xigeenadiisa, guddiga doorashada. Waxay warbixin naga siiyeen meesha ay wax marayaan oo madaxweyne laysku raacsan yahay oo codka ku soo baxay baarlamaanka, dowladda dhexe iyo international community iyo cid walba oo lug ku leh ama maxaan ku rahdaa culeys ku lehuna ay ku kalsoon yihiin oo ay taageerayaan inay ka soo baxdo. Sidaasaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Annaguna maanta waan noqon doonnaa insha Allahu, safarkeenna wuu noo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo laabanno maalinta doorashada haddii Ilaahay idmo, si aan goobjoog uga noqonno sida doorashadu maalintaa u dhacayso. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in hoggaanka sare ee Hirshabelle uu baarlamaanka ku raacsan yahay go'aankiisa.
Bacda salaam, shirkaynu maanta wuxuu ku saabsanay inaan bal isla aragno meesha ay wax maraayaan doorashadii, kala war qaadno. Guud ahaanna waxaan ku wada qanacnay qaabkay wax u socdaan. Guddiga doorashada iyo guddoonka baarlamaanka hawsha siday wadaanna aadaan ugu faraxsannahay. Mahadoo idinka gaarta dadaalkiinana sii wadaan leenahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka naqdana doorashada 16-ka ay dhici doontaa. 4 maalmood oo howlo farsamo ah oo guddiga ka dhinaaday darteeda loogu daray. Guud ahaanna waa isla qaadanay.
Doorashada madaxtinimada maamulka Hirshabelle ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa dib loo dhigay iyadoo lagu ballamay in la qabto 16-ka bishan oo ku beegan bilowga toddobaadka dambe. Cabdulaahi Muxiyadiin, warbaahinta qaranka, degmada Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in la abuurayo waxbarasho lacag la'aan ah oo ay ka faa'iideysanayaan dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Xaaji Ereg ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo hirgelin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada, gaar ahaan waxbarashada.
Waxyaabihii aan hiigsanaynay, waxyaabihii ugu horreeyey waxay ahaayeen in ay helaan shacabka Muqdishaawiinta ah waxbarasho lacag la'aan ah. Inay maanta noo bilaabato waxay noo tahay farxad weyn. Mana ahan tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa inay degmo walba heli doonto iskuul 2, 3, annagoo wada shaqayn dhow iyo kaalmo fiican ka helayna wasaaradda waxbarashada oo ah aasaaska tacliinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ummadda Muqdishaawiinta ah ee gobolka Banaadir aan ugu hambalyeeyo in ay heleen ama ay xaq u leeyihiin wax badan oo ay naga mudnaayeen. Waxaana diyaar u nahay inay helaan ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo wixii kaloo ka maqnaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo dadka reer Muqdishaawi, waxaa heli doontaan wax badan oo aad naga filaysaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkase wararka naga soo gaaraya caalamka waxa ay sheegayaan dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inay mamnuuceyso gawaarida ku shaqeeya shidaalka. Dalka Shiinaha oo ah suuqa ugu weyn ee baabuurta adduunka ayaa qorsheynaya inuu mamnuuco soo saarista iyo iibinta gawaarida ku shaqeeya naftada iyo basiinka. Wasiir ku-xigeenka warshadaha ee dalkaasi ayaa sheegay inay bilaabayaan cilmi baaris ku habboon arrintan, laakiin weli lama go'aamin wakhtiga uu dhaqangelayo amarkani. Tallaabadani ayaa waxa ay hubaal ka dhigi doontaa isbeddelka weyn ee ku yimaada horumarinta ganacsiga ee baabuurta, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warshadaha Shiinaha oo u waramaya wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha Xinhua. Shiinaha ayaa sanadkii hore sameeyey 28 milyan oo geni ka ganacsiga baabuurta, taa oo u dhiganta ku dhowaad 3 meelood meel caalamka oo dhan. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa horey u sheegay inay qorsheynayaan inay mamnuucaan gawaarida shidaalka ku socda marka la gaaro 2040-ka, ayadoona ay qayb ka tahay dadaalada uu ku yareynayo wasaqeynta iyo kaarboonka loo diro hawada. Balse Shiinaha ayaa u muuqda in wakhtigaasi wakhti ka soka uu hirgelin karo, waxaana shirkadda shidaalka ee Volvo ay sheegtay in 2019-ka dhammaan noocyada cusub ee baabuurta ay yeelan doonaan dalka Shiinaha. Ugu dambeynna Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay diiday in Maraykanka uu keeno dalkeeda hubka nukliyeerka. Wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Koonfureed oo xiganaysa hafayeenka madaxtooyada ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay ku tarax tagto xiisadaha gacanka Kuuriyada Maraykanka ee uu ogolaanayo in ciideedu uu keeno hubka nukliyeerka. Inkastoo uu walwal ka socdo cagajugleynta waddanka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Waqooyi oo marar badan tijaabisay gantaalada riddada dheer, haddana Yonhap ayaa u warantay in xukuumaddu ay u aragto hubka nukliyeerka ee dhulkeeda la keeno inuu xaalad daran gelin karo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay Sabtidii lasoo dhaafay inuu diyaar u yahay daadgureynta hubka nukliyeerka oo uu u gacan geynayo Kuuriyada Koonfureed si loogu jawaabo daandaansiga Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo dhanka militariga, laakiin hadda waxay u muuqataa Maraykanka inay suurageli karin in halkaa uu geeyo hubka nukliyeerka si loogu jawaabo Kuuriyada Waqooyi. Warkii caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho waa.